Gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynihii afraad ee xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sheyle Saylici. Waxaana bilowgani halkaasi goobjoog ku ahaa wafdi ka socda wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Taiwan. Sulaadiin, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada si weyn u dhuganayay. Sidoo kale munaasabada waxaa qayb ka ahaa 1200 oo ergey oo munaasabada kasoo qayb galay. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland oo mikrofonka qabsaday islamarkaasina si rasmiya u furay shirkani afraad ee xisbigaasi ayaa waxa uu ka hadlay.
Marka shirweynaha la isugu yimaado, guddoomiyaha xisbiga ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa hogaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shirweynaha hogaamin lahaa. Talabadaynu qaadayna waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba 1000 kor u dhaafayaan joogta fadhida. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan si ay hawsha noogu fudaato inaan soo jeediyo shirguddoonka shirka inoo wadi lahaa. Intii aragtidayda ah, waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shirguddoonka shirka inoo hogaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaa guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xanif ninka loo yaqaan oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadeen. Sida sharciguna farayo, inta ogol inuu noqdo Cabdikariim Axmed Xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto. Cabdikariim Axmed Xinif ergadu waxay intoodii badeed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shirguddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogol gacanta u taagto. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu dooranno Cabdilaahi Maxamed Daahir, Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Misna dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkaasi Itoobiya, Mudane Mustafe. Waxaanu habeliyey xanaanka nabadgelyo dimuqraadiyadeed ee xilligani Somaliland ka hirgashay iyo nidaamka asxaabta badan ee Somaliland ka hana qaaday muddadaasi ay jirtay.
Waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyeed ku jirto xukunkay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambali ayaan idin leeyahay.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Maxamed Xinefa, oo dhankiisa isaguna mikrofonka qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii iyo nidaamkii uu soo socday shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ah ee muddadaa wada shaqaynayey.
Ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba, hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wadatashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halka ku soo gaadhsiiyeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u soo xidhay shirka afraad ee xisbiga Kulmiye oo maalintiisii koowaad galay. 10kii sane ee xisbiga Kulmiye oo hoggaanka dalka hayay, waxqabadkii la majeertay ee xilligaasi iyo imakaba uu xisbigu qeyb lixaadle ka qaatay. Waxaanu si weyn madaxweynuhu uga dheeraaday hanaanka diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Waxaanu tilmaamay muddadii uu hoggaanka xisbiga Kulmiye hayay inuu si weyn ula tacaalay dhammaan arrimahaas oo dhani. Madaxweynuhu waxa uu fariin adag u diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Somaliland horumarkeeda iyo sidoo kale hanaan socodka dhanka dhaqaalaha aanay cidnaba cid kala tashanaynin. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ku dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda oo uu tilmaamay in muddadaasi xisbiga Kulmiye hoggaanka hayay inuu sameeyey isbeddello lama jeerto oo dhanka arrimaha dibadda ah. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga oo wakhtigiisii labada sano taramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsiga isagoo raacaya sharciga uu leeyahay gudaha waan doonayaa inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha burhaan bayna ka jiray. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hogaaminta wanaagsan ay qaataan oo ahaa haddaan odagii ahay wakhtigeeduna dhammaad ku dhow yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Sacad oo arrintaa isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno oo wax ku socon karno. Si aynu uga badbaadno oynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaraya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeesanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay nu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan leh ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gulgelayaan dalkeena. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka midoobo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqataa, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Xukuumadda waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabayneyn in doorashooyinka isku sidkana qabsoomaha wakhtigii uu qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado rabbina tabantaabiyaa way ka galaane. Si kasta oo jirta, hadday cidinaga caawiweydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka codsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin. Somaliland inkasta oonu ahayn dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waana ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu talo yahay. Somaliland waxay aaminsan tahay mabda'a nabadkooda noolaanshaha dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka. Sidaan horeba u sheegay, Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mida dalkii burburay ee loo odhan jiray Somali Republic, qayb ka mida aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Ka baxsan ay ku doodayaan way gargaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga rabtay waanu ogolahay, laakiin xuquuqdooda kale dastuuriga ah ayaan la dafirin. Waa dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaayeen. Sanadkii 18-kii maraya aakhirkiisa ama sagaartii horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saaxibo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootadaa waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocado. Anigu waxaan leeyahay tala sax ma ahayn, waayo dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ragga la taliyaan oo sida Islaamka waafaqsan u shaqeeyaan, dee diinta iyo axaadiista iyo siray nebiga ay ku jirtaa. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadayna haddaanu xisbigeena dambayn. Xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweenta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa kun iyo sanadkii 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugaayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaana maalinta beriya halkaasi kasii anba qaadmi doonaa shirweynaha afraad ee xisbigaasi, kaasoo maalinta ugu dambeysa lagu dooran doono hoggaanka ugu sarreeya ee xisbigaasi. Madaxweynuhu waxaa howlkaasi ka sheegay in mar kale uu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ergeyda ka kooban 1200 ayuu ka codsaday inay dib u doortaan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo,